Gudoomiyaha dalada Sonsaf Anwar Cabdiraxmaan Warsame, maalintii shalayta waxaa jirtay in guddiga doorashooyinka madaxweynaha Somaliland u gudbiyeen jadwalka ku qabsoomayso doorashada soo socota ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland. Saad u aragtaan?
Shalay toole waxaa Komishanka Doorashooyinka Qaranku mar labaad ay ku dhawaaqeen in doorashooyinkii isa saarnaa ee golaha wakiilada iyo deegaanka ay qabsoomi doonaan muddadii ay u qorsheeyeen oo ahayd 31-ka May ee sanadkan aynu ku jirno 2021. Ugu horeyn waan soo dhaweyneynaa, waanan ku ammaanaynaa in ay Komishanka Doorashooyinka Qaranku ay ku taagan yihiin nidaamkii ama qorshe howleedkii ay muxuu ahaa u sameeyeen inay doorashadu waqtigeedii ku dhacayso. Runtii waxaynu ka warqabnaa diiwaangelintii codbixiyaha oo isagu 13-kii bisha soo gabagaboobay, oo si fiican uga dhacay dhammaan gobolada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, oo laga diiwaangelinayay codbixiyayaashii loogu talagalay inay codka bixiyaan waqtiga doorashada. Marka hore commissionku waa kuu u iclaamiyey iyo xisbiyada qaranku iyagoo wada jira in muxuu ahaa 31-ka May sanadka 2021-ka ay qabanayaan doorashada. Tii bay shalay mar labaad ku dhawaaqeen iyagoo kala kaashanaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Marka haddaanu nahay ururadii bulshada, aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, waxaananu ku ammaanaynaa komishanka doorashooyinku inay waqtiga ku ilaaliyaan doorashada. Shacabka reer Somaliland mid baa u taalla, maadaama ay isdiiwaangeliyeen, diiwaangelintiina soo dhammaatay, waxaa loo dareeri doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo maalintaa loo cayimay in doorashada loo dareero in ay xil is iyo waajib iska saaraan sidii ay u codayn lahaayeen, muxuuha una dooran lahaayeen masiirkooda iyo mustaqbalkooda ciddii ka talin lahayd muxuu ahaa sanadada soo socda. Runtii doorashooyinku waa albaabka dimuqraadiyadda laga galo. Doorashooyinkana waxaynu uga jeednaa waxa weeyaan waa qoriisu dhiib, waayo mar walba waxaa loo baahan yahay in cid cusub ay hanaanka iyo hoggaanka dalka qabato si muxuu ahaa dalku horumar waara u gaadho. Shacabka reer Somaliland waxaa mar labaad gacantoodii kusoo noqotay, ama mar saddexaad aan idhaahdee, in ay maanta sameeyaan diiwaangelin iyo doorasho. Waa ogtihiin golayaal degaan iyo golayaal baarlamaan baa jooga. Golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamaanka jooga waxaa looga baahan yahay inaynu maanta keensanno cid aynu odhan karno ciddaasi waa ciddii ku habboonayd inay qarankan iyo ummaddan horu mariso.
Ma is leedahay wakhtigaa loo qoondeeyey qabsoomidda doorashadu way ku dhacaysaa?
Gan la qabtay waxa weeye wakti ay ka soo wada shaqeeyeen ama ay ka tashadeen xisbiyada qaranka iyo komishanka doorashooyinku. Sidaynu ka warqabno, komishanka doorashooyinka iyo xisbiyadu way kulmeen. Waxaa la sameeyey waxa la yidhahdo time frame ama waktiga lagu dhammaystiri karo ama lagu qaban karo howlaha u yaala ee komishanka ku qaban karaan si ay u gaarsiiyaan maalinta doorashada. Waxaa lambar kow ka ahaa in la sameeyo diiwaangelintii codbixiyaha. Tii maanta waynu ognahay iyadoo schedulekii iyo waqtigii loogu talagalay la raacayo way soo idlaatay, way soo dhammaatay. Marka waxaan qabaa haddii sida ay u dhigeen time frameka muxuu ahaa komishanka doorashooyinku, sida ay u dhigeen ee ay u cayimeen inay maalinba hawsha ay qabanayaan ay u waqtiyeysan tahay, waxaan qabaa in waqtigaa 31-ka May lagu qaban karo doorashada.